Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 22-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in uusan meesha ka saarayn weerar ka dhan ah Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington ay gaartay heerkii ugu sarraysay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo qarxa. Iiraan dhankeeda waxay si cad u sheegtay in ay ka bixin doonto jawaab adag weerar kasta oo lagu soo qaado.
Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: laamaha ammaanka Israa'il ayaa shaaciyey in ciidankoodu uu galay heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay suurtagal tahay weerar saacadaha soo socda Maraykanku uu ku qaado Iiraan.
Weeraro duqaymo dhimasho iyo burbur sababay ayaa lagu soo warramayaa in Ruushku uu ku qaaday Ukraine.
Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Burkina Fasona waxaa lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxa hubaysan oo maleeshiyaada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tarantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo Ukraine, kadib duqaymo saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameedsaday magaalo ku taalla bartamaha Ukraine iyo xarun shidaal oo ku taalla koonfurta Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinacba. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in weerar gantaalo iyo diyaarada aan duulyo lahayn oo drones ah uu Ruushka ku qaaday magaalada Kryvyi Rih ayna ku dhinteen laba qof, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Guddoomiyaha gobolka Alexander Ganga ayaa waxa uu sheegay nin iyo haweeney inay ku dhinteen weerarka, halka haweeney kale ay ku dhaawacantay. Waxa uu intaasi uu ku daray in dhismooyin badan ay waxyeela ay soo gaartay. Kryvyi Rih oo ah magaalada ku taala, waa magaalada uu ku dhashay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxay ku taallaa qiyaastii 80 kilomitir jiidda hore, waxaana marar badan bartilmaameed ay u noqotay weeraro taniyo bilowgii Ruushku markii uu ku qaaday duulaanka ballaaran dalkaas Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in saddex qof ay ku geeriyoodeen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo Ukraine ay fulisay, kuwaasi oo lagu beegsaday xarun shidaal oo ku taal gobolka Krasnodar. Guddoomiyaha gobolkaasi Veniamin Kondratyev ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay barta Telegramka in weerarka uu ka dhacay tuulada Volna, halkaasi oo dab uu ka kacay afar haan oo shidaal oo ku yaala aagga dekedda. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya guryo burburay, qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo gaadiid gubtay, iyadoo kooxaha gurmudkuna ay ku howlanaayeen deminta dabka iyo badbaadinta dadka.
Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah waxyeelada gudaha Ruushka ay ka dhasheen nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka laftooda. Wasaaradda difaaca Ruushkuna waxa ay sheegtay dhankeeda in ay soo rideen 75 drones oo Ukraine hal habeen gudihiisa ay kusoo weerartay, halka 45 ka midana ay ku dhaceen hawada gobolka Krasnodar. Weeraradan isdaba joogga ah ayaa imaanaya iyada oo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uusan muujin wax calaamadaha hoos u dhaca, islamarkaasina labada dhinacba ay sii wadayaan bartilmaameedsiga kaabayaasha istiraatiijiga, gaar ahaan kuwa tamarta.
Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xagga qaaradda Afrika aynu eegno.
Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi Burkina Faso ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan, weerarkan oo ka dhacay bariga dalkaasi, sida ilo amni ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Ilo amni ayaa intaasi ku daraya in weerarkan uu dhacay kadib markii boqolaal dagaalamayaal ah weerar ay ku soo qaadeen xarun booliis oo loo yaqaan Baga Dachamente, taasi oo ku taal degmada Dibanugo ee gobolka Gorema ee bariga dalka Burkina Faso. Sida iluhu ay sheegayaan, toddoba askari oo booliis ah ayaa ku dhintay goobta weerarka, halka afar kale ay u geeriyoodeen dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerarka, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 11 qof, dhammaantoodna ka tirsan booliiska.
Koox hubaysan oo xiriir la leh shabakadda Alqaacida ayaa isla maalinkaasi sheegatay mas-uuliyadda weerarka, inkasta oo aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida uu u dhacay ama khasaaraha soo gaaray dhankooda. Dalka Burkina Faso oo ku yaala gobolka Saaxil ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii wajahayay weeraro isdaba joog ah oo ay geystaan kooxo hubaysan oo xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay inta badan dhulka dalka.
Ilo amni oo kale ayaa waxay sidoo kale xaqiijiyeen weerarkan, waxaana la xusay in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dad la la'yahay, balse aan la bixin karin tirooyin faahfaahsan. Warka ayaa intaasi ku daraya in dhammaan dadka ku dhintay weerarka lagu aasay gobolka Baliga, iyadoo la raacayo habraacyo cusub oo amni oo aan ogolaanin in meydadka loo qaado caasimadda Ouagadougou ama magaalooyin kale. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey ee muujinaya xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee Burkina Faso, iyadoo ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka weli ay wajahayaan khataro joogto ah.
Waa tahay, haatanne aynu eegno ku dhawaaqitaanka waxa loogu yeero Golaha Nabadda, kaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd kaga dhawaaqay magaalada Davos. Xeerka lagu dhaqi doono golahanne waxaa lagu shaaciyey isla goobtaas. Tobanaan dal ayaa ogolaaday in ay ku biiraan golahan oo uu hogaamin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, halka dalal badan oo Yuruba ay diideen ka qaybgalka. Dalal kale oo badan ayaanan weli ka jawaabinin casuumaadda uga timid Washington. Golahan ayaa markii hore loo sameeyey sidii koox yar oo hogaamiyaal caalami ah xubno ay ka yihiin si ay u kormeeraan qorshaha xabajoojinta Gaza. Tan iyo markaasina baaxaddiisa waa la ballaariyey, iyada oo maamulka Trump uu casuumay dalal tiro badan, isaga oo u soo jeediyey in guddigu uu qaadan karo door ballaaran oo dhexdhexaadiye ama dhexdhexaadiye khilaafaadka caalamiga ah.
Ilaa iyo hadda dalalka oggolaaday in ay ku biiraan guddigan waxaa ka mid ah Argentina, Armenia, Azerbaijan, Baxrain, Belarus, Masar, Hungary, Indonesia, Urdun, Kazakhstan, Kosovo, Morocco, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Uzbekistan iyo Vietnam. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan ee cabsida weyn laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu tilaabo qaadi doono haddii Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, isagoo muujiyey rajada ah inaan loo baahnayn ficil military. Hadalkan ayuu ka jeediyey waraysi uu ku siiyey telefishinka CNBC, iyadoo uu ka qaybgelayo madasha dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos ee dalka Switzerland. Wuxuu yidhi ma yeelan karaan hub nuclear ah, isagoo tix raacaya duqaymihii hore ee Maraykanku uu ku beegsaday xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay bishii Juun ee sanadkii 2025. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey haddii mar kale ay sameeyaan, mar kale ayay dhici doontaa, oo ula jeedo duqaymaha. Hadalkan ayaa daba socday waraysi kale oo laga sii daayay News Nation, kaas oo Trump uu ku adkeeyey digniintiisa u diray Iiraan, isagoo ka jawaabaya hadallada adag ee ka imaanaya hoggaanka dalkaasi.
Dhanka kalena, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Genaraal Maxamed Bakboor, ayaa waxa uu digniin culus u diray Maraykanka iyo Israel, isagoo uga digay inay sameeyaan wax kasta oo qalad xisaabeed ah, kuna booriyey in ay casharo ay ka bartaan wixii horey u dhacay si ay uga fogaadaan masiir kasii xanuun badan. Bakboor waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin heer feejignaan military oo aan horey loo arag, isagoo xusay in gacanta ay ku hayaan rishada qoriga, islamarkaasina ay jirto diyaargarow buuxa oo lagu fulinayo amar kasta oo ka yimaada ee kana imaan kara taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Cali Khamenei.
Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya.
Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo si dhinac ah, iyadoo hoggaanka Tehraan marar badan uu ku celceliyey in tilaabo kasta oo militari oo ka dhan ah dalka ay la kulmi doonto jawaab adag. Dhinaciisa, taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Jenaraal Maxamed Karmi, ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisu ay si buuxda u diyaarsan yihiin, wuxuuna yidhi: "Ammaanka Iiraan waa mid sugan laga bilaabo xadka ilaa iyo gudaha dalka," isagoo intaasi ku daray: "Waxaynu ku rujin doonaa isha ay ku haminayaan in dalkeenna ay ku soo weeraraan, si kastoo ay noqotona difaac ayaa inaga go'an."
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay xubintii falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, ciidamada, siyaasadda, militariga, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kalena xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa iyada oo ay sii xoogaysanayso cabsida laga qabo in dagaal ballaaran gobolka Bariga Dhexe uu ka qarxo, ayaa laamaha ammaanka Israa'iil waxa ay shaaciyeen in ciidankooda uu galay heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay suurtagal tahay weerar saacadaha soo socda Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacadde.
Sida ay sheegayaan warbixino kasoo baxay warbaahinta Israel, laamaha amniga iyo difaaca Israel ayaa go-aansaday inay kor u qaadaan heerka feejignaanta iyo diyaargarowga, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka ka jira iyo xog muujinaysa suurtagalnimada tallaabo military oo Maraykanku uu ka qaado Tehraan. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa ku warramay in feejignaantani ay ka dhalatay walaac xoogan oo ka dhex jira hogaanka Israel, kuwaasi oo ka cabsi qaba in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu horeyba u qaatay go-aan ah in la qaado weerar militari oo istaraatiiji ah kana dhan ah Iiraan. Sida lagu qiyaasayo, weerarkani ayaa dhici kara maalmo gudahood, taasi oo gelin karta gobolka oo dhan xaalad aada u kacsan oo halis ah. Qiimeyno ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa muujinaya in haddii Mareykanku uu fuliyo weerarkiisa, hogaanka Tehraan uu si taxadar leh u eegi doono xulashooyinka jawaabtiisa. Walaaca ugu weyn ayaa ah in Iiraan ay dooran karto in Israa'iil ay kusoo jeedo iska horimaad toos ah, iyadoo gantaallo ku garaacaysa bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil si ay u xoojiso jawaabta ay ka bixinayso danaha Mareykanka. Dhankooda, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil ayaa adkeeyey in inkasta oo feejignaanta la kordhiyey, haddana aysan jirin hubinta buuxda oo muujinaysa in Tehraan ay Israa'iil ka dhigi doonto bartilmaameedka koowaad ama mid toos ah oo jawaabteeda ah. Saraakiishu waxay sharaxeen in tallaabooyinka hadda la qaaday ay yihiin kuwo taxadar ah oo lagu xaqiijinayo diyaargarow buuxa oo dhammaan xaaladaha suurtagalka ah, oo ay kamid yihiin howlgelinta nidaamyada difaaca cirka iyo ilaalinta gudaha dalka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli gobolka oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwa milatari oo xoogan, iyadoo Trumpna uu doonayo inuu dejiyo xaqiiqo cusub oo ku saabsan faylka Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in nidaamka Trump uu bilaabanayo sanadka labaad ee muddaxileedkiisa. Tanina waxay sare u qaaday filisho caalami ah oo ku aadan sida xaalku uu noqon karo bilaha soo socda.
Waa tahay Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala soo codsiinaynay annagoo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waana kulan dambe, nabadgelyo.